Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina xabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm ddiin. Asxaabta inta halkan iminka igaga xidhan iyo inta kaleba, waxaan ku salaamayaa marka koowaad salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan rabaa runtii horta naf kastaaba Qur-aankeena inoo sheegay oo dunidan lagu waari maayo. Ambiyadii ayaa loo deyn lahaa haddii ay ciidu ku waarayso ee khayrka badnaa. Cali Khaliif Galaydh, Professor Cali Khaliif Galaydh, dabcan xaqii baa kusoo degay oo maalintiisii ayuu dhintay, mana ka qadimi lahayn, manuu kasoo horeyn lahayn. Taas waa xaq. Waan u tacsiyadeynayaa dabcan faamiligiisii. Aakhirana waxaan uga baryayaa insha Allah in Ilaahay uu jannooyinkiisa sasre uu ugu deeqo. Horta goobta iyadana waxbaan ka yar odhanaya, meesha uu ku geeriyooday ee dowlad deegaanka ama Jigjiga. Runtii inkastoo dee woodkani loo sheegay uu sabab leeyahay, haddana dabcan meesha haldoor fara badan oo Soomaali, marka laga hadlayo Soomaali, dabcan waa Soomaali oo shanta Soomaaliyeed oo dhan baa dee wada Soomaaliya. Haldoor fara badan oo Soomaaliyeed baa meesha ugu dhintay mowtul qafle aan baadhitaan badanna lagu samayn. Dabcan meesha laha Jijiga, Etoobiyaanna qorshahooda fog ee ay Soomaalida ka leeyihiin, dabcan marba qaar hays idhaahdaan itaal iyo awood bida, oo dabcan qarankii Soomaaliyeed ee dee berigiina isku darsanay ee Hargeysa iyo dabcan ay israaceen Somaliland British Protectorate iyo Somali Italy, wixii dumiyey waa la garanaya, oo waxay ahayd markuu dee dabcan Maxamed Siyaad Barrena uu iska dhiibay Mingista Haile Mariam, ee isagoo lagu lahaa war wada hadla nimankan reer Somaliland, weliba beesha reer Sheekh Isxaaq uu baal maray ee shirkii ka dhacay Jabuuti ee uu mediatorkana ka ahaa ninkii la odhan jiray isagana dhintay ee Jabuuti ka ahaa madaxweynaha, Xasan Guuled Abtidoon. Tallaabo khaldan bay ahayd. Xasan Guuled Abtidoon laftigiisu markaa wanaag waxaa Soomaaliyeed kamuu shaqayn iyo isu soo dhaweyn. Waa ti dee wixii ogaa ay dhaceen, iyaguna uu ku Etoobiya sanams kaga soo baxay ee yimi. Waa kii ka hadlayay dabcan taariikhda inay dadka ka gunudnaan qurux badan. Doctor Gabose waa kii sida quruxda badan u sharaxayay ee lahaa dabcan iyadoo weliba ay ku tashadeen niman badan oo Mareexaan ah oo la hayb ahaa Maxamed Siyaad Barre inuu beesha Isaaq la heshiiyo, oo markaa guluf colaadeed oo ballaadhan ku waday xukuumaddiisii oo xagga Itoobiyana joogtay. Waa kii xaggan kale uun arrintan kale soo booday. Taas waa tan. Marka horta Itoobiyaanku howlahoodu way dhaadheeri dee, waxaanad waanad iska ilaalinaysaa oo taadana waad ilaashanaysaa, isumana wada dhiibaysid. Oo dabcan anigii maanta alaa kusoo qoriyay Farmaajo inuu dhegeystaa qurux badan kaliibka ama waraysiga uu Caliseeye ka qaaday Doctor Gabose iyo abiyigan uu la socday iyo Ethoobiyankani inaanay wax micnoo badan aanay kusoo kordhinin. Taas waa qodob. Qodobkayga dambe haddaan usoo daadego, horta halkaa Jijigadii rag fara badan, Axmed Xasan Cawka ka mid ahaa, nin kaloo isaguna dabcan Soomaalida fankeeda kaalin mugla ka qaatay oo isaguna mulxamaysta ahaa, mar abwaan ahaa, mar fanaan ahaa, oo la odhan jiray, Allah u naxariistay, Daawud Cali Masxaf, ayaa sidan oo kale isaguna si yaroo fudud oo aan mowtul qaflahan deg dega ee meesha laha Jijiga. Maantana ninkii odayga ahaa ee Professor Cali Khaliif Galaydh ay sidii oo kale dabcan Jigjigay ka dhacday. Shan jeer bay soo saareen wax iskhilaafsan. Mar yidhaahdaan COVID-19 baa dilay, mar ay yidhaahdaan poison food, cunto buu cunay sunaysan, marba wax. Cali Cantar waa kii ka hadlay isagu, dabcan waa xoogaal ninkan ku jira xisaabta Somaliland uu ka hadlay. Marna wuxuu nagu yihi waxaynu saaraynaa madaxweynaha dabcan isaguna dowlad Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeedka, dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia guddi baanu saaraya. Horta halkaas dee speculation baa ka dhalanaya, waxyaaba fara badan oo caqliga maskaxdeena caadiga haddaynu xisaabino intan oo waxoo iska daba imanaya. Runtii dee waanu caafimaad qabay mawdkana sabab unbuu mawdku yeelanayaa. Horta mawdka lama dhaafi karo, laakiin meesha la heshiga aniga laftigaaba iskaba ilaalinayaba xaqiiqadaa fiican. Taas waa qodob. Waxaan usoo daadegaya haddaba.
Dadka qaar arrimo siyaasi uga faa'iidaysanaya marxuumka geeridiisa, weliba gaar ahaan aaska iyo goobta lagu aasayo, oo qolob qaar ay Somaliland eedeynayaan, qaar ay ku eedeynayaan xukuumadda Farmaajo, qaar ay leeyihiin garaadada Dhulbahante, qaarba meel ay ku dhufanayaan, qaar kale ay leeyihiin Allahu mustacaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaasoo dhan maha horta dee meesha lagu aasaaba qofka dibaddaba oo laysku aasaa. Dadka qaar baaban garananaa waagaan South ka joognay meelaan ku aasnaba garan boweyniba qof Soomaaliya oo la dilayba una soo taagnaaba oo maydkiisii isagoo spare part laga dhigtayna loo soo tuuray, oo aan marka dambe Indian iyo wax Muslim communityga la dabagalnay. Oo qofku markala dee aakhiro marka la aadayo dadku way simayin, kanaa taajir ahaan jiray iyo kanaa siyaasi ahaan jiray iyo kanaa maalqabeen ahaan jiray, oo waxaasu ma shaqeeyaan. Halkaa faqiir baa laga wada noqonaya. Keliya waxaa ku raacaya waxa weeyaan waa camalkaagii iyo niyadsamidaadii iyo shaksiyad qofkaad ahayd iyo diintaad haystay, intaasumaa ku raacaysa. Waxaan kaloo dhan halkan bayna gaa hadhayaan. Taas waa tahay. Waxaan kusoo dhawaanayaa haddaba qodobka ay dadku isku khilaafsan yihin. Dabcan xukuumadda Farmaajo xaqiiqdaa fiican dad badan waa nagu xogaarsanaya habdhaqankeeda iyo siday u dhaqanto iyo miidiyaha siday u isticmaasho, sababtoo ah dee waaba la soo shaqeeyey oo qayb baan ka ahaa wasaaradooda faafinta. Hadda ka hor mar baa jirtay dee murano kuma jirin oo toos ugu xidhnaa halka arrimahanba laga soo afuufaba. Dee dabcan qaybta wasaaradda warfaafin la yidhahda horta ma shaqeyso. Run baan idin sheegay, dadka wasaaradda warfaafintani waxana waa barano, ama ha loo dhiibo Cali ama Cismaan ha loo dhiibo ama ha loo dhiibo ninka la yidhaahdo Maareeye, just dadkaasu waa staff, waa shaqaale. Wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya waxaa haystaa ciyaal yar oo uu ugu horeeyo Cabdinuur ninka la yidhaahdo ee Fahad Yaasiin ay seediga iyo qoyska hoose wada yihiin. Dabcan shiikhaal reer Xasan isku yihiin, waa la tacaaruf isu gartay weeyaan. Dhaqankoodu laba meelood bay taageerada ugu badan, runtan anigu idin sheegaya, ay ka haystaan xukuumaddaas, ay kuba xisaabtantaaba qurbajoog u badan deegaankan uu dabcan ka soo jeeday Dr. Cali Khaliif Galaydh, gobolka Sool, iyo qurbajoogga bariga Sanaag. Marka laga yimaado dee Gedo, reer Gedo oo iyagu dee garyo gardarraba iyagu ku taageero Farmaajo majoritygoodu, dee way jiraan dad dee maskax lahoo sidaa berigaa horeba Siyaad Barre u diidanaa khaladaadku sameynayay, iyagaba waa laga dhex helayaa reer Gedo oo dhan qaar saas oo kale iyaguba u saluugsan sida wuxuu wado. Laakiin waxaa la eegayaa had iyo jeer majority leaders minority, sida loo badanyay unbaa la raacaya. Anyway, markaa Farmaajo waxan oo deg deg ah iyo diyaaradan markiiba kediska ku timi, iyada oon xitaa laysla meel dhiginba sababtii uu u geeriyooday iyo wixii koosgareeyey xanuunkan kusoo booday Allaha u naxariista Dr. Cali Khaliif Galaydh, ay diyaaradda ugu soo direen iminkaan idin fahansaneen intiinaan fahansanayn. Maalin dhexdaasa oo uu meel shir jiraayad ku qabanayay ninka lahdo Farmaajo oo uu koox u yeedhay idman oo in isgaranaysa su-aalahana loo soo qoray, gabadh marwe ah inan bay ahayd, dabcan anigu dumar oo dhawaay marwo oo kasoo jeeda gobolka Sool ayaa su-aal kadis ah oo aan xisaabtana kusii darsan weydiisay. Dee si saaxiib uga jawaabay. Anigu aniga si saaxiib, waayo markaa maskaxdii Soomaaliya caadi baa uga shaqaynaysay. Waxayna wax ka weydiisay gobolka Sool iyo dabcan Sanaag Bari oo iyagu ay Sanaag dhahdaan. Dabcan Sanaag iyo Soolba waa la wada degay, iyo Buuhoodle oo iyadana ay dadka halkaa degan yidhaahdaan Cayn baanu la baxnay. Anigu Tog Dheer baan ku ogay dabcan, marna gobolka Buuhood. Anyway, dee Farmaajo halkaa wuxuu taradaayo ma tegi karaaba horta, taritaanba horta ha dambayso, iyadoo waxaabay ka hadlaysaa gabadhaas gobollada maxaa loo taraya, maxaa loo qabanaya, inuu tegi karaa horta ka horeysa meeshii aanu tegiba karin. Dee mana tegi karo oo Somaliland nin Farmaajo la yidhaahda iyo xukuumaddiisu ma iman karaan, kamana arrimin karaan. Qofkuna inuu been isu sheego ma qurux badna oo dreaming life sidii beriga anigu baan dreamingkooda kula jiray, aan odhan jiray Somaliland baa Somaliland nidaam bay leedahay, sharci bay leedahay, constitution bay leedahay oo ku qabanaya oo ku dabraya oo ku xidhaya. Haddaad dee cada qaato tahay oo iska shaqaysanaysid oo aad damiirkaaga sidaa uu ku tusayo dreamingkaana, dee waad iskaga jiraysaa oo waad iskaga sii dhex jiraysaa sida dadka qaar, dee sida imikaba qaar yaryar oo dee reer Somaliland oo ilaa imikadaa ku dhex jiro bakeelayaal iyo wax la baxbaxay oo Aan idhaahdo waradar magac iyo manfac iyo waxaa ka muhiimsan mahuraan dhulkaaga iyo dadkaaga dabcan aad ka dhalatay iyo waxay isku raacsan yihiin oo iyagunbaad isku mudanaysaa oo xaqiiqa. Anyway, horta Farmaajo ujeeddada ugu weyn uu ka leeyahay waxa weeyaan taageeradii iska day ahayd marka horeba iska Facebook iyo social media. Ilan Somaliland social media, Facebook iskumana hadlayaan, waxbana kama shaqeeyaanoo waa arki lahaydeen iminka markii xisbigan Kulmiye dhexdiisa competitionku ka socday, dee arrintii Facebooka laga wadwaday sanawaadka laga sanadkiiba bar laga wadan lahaa. Waryaadhahan waxa ma wadin dhalinyare Somaliland loogama arrimiye Facebooki. Somaliland waxay leedahay mustambeeday leedahay, caqli bay leedahay, maskax bay leedahay, axsaabta gudaheeda laga tartamaa, ama UCID ha noqdo ama Kulmiye ha noqdo ama iniga kusoo dhawaada xaqiiqda xaqada laga diidiya. Shaargaraya barnaamijka. Aniga dabcan inta badan runtaa lagu neceb oo dee gaariyana waa kii lahaa Allah raxmaanka ha u naxariistay, runay lagu neceb. Aniguna baasha iskamama dayn karo, dabeecadda bay noqotay oo nin beentu way ugu adagto. Waa waxaa marka horeban xagga beenbeenta iyo khiyaaliga iyo dreamkaan uga soo boodi mana idhaahda. Anigu faanna dee ma faanayo. Cabsalaankaa iska faqiirkaa baan ee Faransiiska iska joogay, iska tuqashiga ee qaxoontiga ah ee meelihiisa iyo noloshiisa iyo habigiisa iskaga qanacsan. Nin lacag samaystayna ma yihi, nin adduun iyo waxaan wax ku raadiyena xaqiiqdii ma yihi, faan ba ha noqoto. Anyway, markaa ninka la idhaahdo Farmaajo waxaan oo deg dega waxa weeyaan taageeradii Facebooka ee mala awaalka ku dhisnayd iyo qiiro jabaanta iyo qabyaaladda iyo reeraysiga ee dabcan ay dadkan deegaanadan kasoo jeeda Somaliland ee reer Somaliland sida quruxda badan ee wanaagsan ula jooga ee dabcan lagu kala waro in wax wada qaybsanno dalka waan wada leena ayaa soo gurantay oo yaraatay. Markaa ku yaraa waxay dhan okay, halkaasaynu ku bareejeynaynaa oo dadkaa si loogu qaboojiyo oo idhahaa Cali Khaliif Galaydh Muqdisho oo qofku waa waaba meyti, qofku isagaa aakhiruu leeyahay. Cali Khaliif Galaydh iminka dunidii saasoo kaga raba, dunidana waa laga wada tegayaa, aniguna ma joogiyo, adiguna ma joogisid, cidna. Kullu man calayha fan wayabqaa duljalaali rabbika walikraam. Wax kastoo dunidan guudkeeda saaran u dhamaanaya, keliya wejiga Ilahay unbaa soo haraya, Ilahay unbaa dee soo haraya oo Ilaahayna de isagaa kun fa yakuun, wuxuu doonana isagaa abuuro, wuxuu doonana isagaa awaamiirta leh. Cali Khaliif Galaydh waxa ehelkiisii iyo dabcan dhaqanka aynu Soomaali u leenahay iyo qaraabo iyo dabcan waxaa u qurux badan goobtii uu ku dhashay oo gobolka Soola in lagu aaso. Cid u diidaysaana ma jirto. Markuu iminka dunida joogay ee uu noolaaba dee Hargeysa iyo Laascaanood iyo Boorame iyo Gabiiley iyo Ceere Gaabo intaba kii sida xorriyadda leh uu uga hadlayey ee uu dhex marayey ee uu ugu noolaa, ee iminkaba socdaalkii ugu dambeeyey uu ka dhaqaaqay dee uun Somaliland gudaheeda. Markaa wax Muqdisho loogula sii cararo waxaan u arkaa uun inay tahay arrimihii xin iyo aan u bixiyey hadda ka hor iyo xaasid iyo xifiltanka iyo arrimaha social media ee ninkan had iyo jeer uu adeegsado, ninkan Farmaajo ee halkuu ummadda Soomaaliyeed wanaag u samayn lahaa, uu xitaa hadduu inuun dareen uu leeyahay sodhan lahaa warniyo ninkii ilen maanta markuu adeerkay wax sameeyo sonigaa intaa ka dhiidhiyayale, war shalay baynu dalka joognay, sonigaa intaa bar jecla haystale, war shalay markaan dalkan joognay damiirkayga ay farayo, damiirkayga ay tusaya de ale kuwayga yar maxaan ku haystaa iminka maalmaha. War haddii bari wax loo qabanayo, Somaliland berigeeda wax loo qabanayo, mindee daabkeedanu shalay tahin. Axmed Silaan habar jeclaa bu ahaa, isagaa madaxweyne dalka ka ah, Xirsi baa ahaa ragga ugu dhadhow, Xaashi baa ahaa. Maxaa maanta u xaganaysaa ninkan kale? Dee dabcan waa mas-uul buu ka yahay, laakiin kuwaasuba maxay sootii shalatan meesha ka degnay inagu manihin dee dadkii qayri lahaa. Markaa Farmaajo ninkii maanta Soomaali isku sii diriba lahaaba dee marka la eegayo Qur-aanku siduu sheegaya, dee anigu kama tigi kara iminka Isaaq Ilaahay baa iga dhigay nin Isaaq qabaana in habar jeclaa saasaan. Dee waa waxa uu markaa qofkan sameeyey way saameyn bay kugu yeelanaysaa. Farmaajo waa ninka garan kari laa ilaa iminkada warsiyaad baraa koosgareynaya sanam aada Etoobiya War adeerkaabaa waxaan inay oo kursiga ka kici waayey oo yidhi nin la doortay baan ahay, sidii baan u doornahay, doorashoo dhan waan xidhay, dabadayna lama furo. Ka su-aalka keenow amar diidda wayo arji baan ku qorayaa, 20 jiro baan ku dhigayaaba, waayo ilaa 69-kii ilaa xaba lagaga dejiyey. De marka horena sharci kuma qabsan. De garashada iyo maanku waa u dhalasho. Idinkaa maanta arkay oo halkaa dee Soomaaliya waxa ka socda dee waa mashruuca. Horta qodobka koobaad waxa weeyaan waa si uu qolo kooxda iyaguna runtii in badan oo wanaagsan oo fara badan marka dee Sool imikaba laga hadlayo, ma dadkan qurbaha joogay Facebook iska wareersan mise dadka waaqiciga ee runta ku nool? Laascaanood maantay ugu jaamacada badanta, maantay ugu nabadgelyo badanta, maantay ugu ballaadhanta, maantay ugu horumar badanta, dadkeedii baana ka talinaya. Gobolka Soolna de waxa uu caasimad ah Laascaanood. Qof dee qurbaha joogaa waa sidoo kale doo iska qaylinaya oo nidaam iyo maamul dhan oo degsan diintaaban ogolaynba oo wanaagsan. Maxaa ka maqan? Nabadgeliyo, maasha Allah. Waxaan la isku haystaa waa kuraasiyaroo madax hebel baa cid dhibaato ugu geystaa ma jirto. Taas waa tan oo dadkaas iyo dad iyaguna Sanaag baray sida Shiine meelahan de ka yar kasoo jeeday, midna meelahan Jarmalka iyo meelahan ka qayqaylay oo dabcan inta quray dee ku wada socdaan ay tahay ilan intaa dumar bay caayayaan, balaayo aflagaadeynayaan, haddana waxaasu rakaabun bay wataan. De waa dad iyagu aan idhahda kamaba rawxaan oo qadaday ku karsadaan oo quraacday ku samaystaan oo halkaa addict bay ku noqdeen social media. Taageeradaa wuxuu isleeyahay markaa arrinta taageerada ka luntay aad ku socoshatay xukuumadda. Waxa kale ee taageera waxa weeyaan oo xaqiiq ah oo isku hadlaysa dowladda lahda Qatar. Dhaqaalaha ugu badan xukuumadda Farmaajo iyo taageerada ugu badan waxay ka heshaa dowladda Qatar, waxaanay u soo marisaa ninka lahda Fahad Yaasin. Fahad Yaasinna waa basaas u shaqeeya dowladda Qatar, waana dilaa qarsoon, ninna ayaana maaha. Dowladdaasna dunida oo dhan baa dhiila lagu wada jiraa jira. Dowladda lahda Qatar all over the world organizationada ama ururada terroriska, ISIS ha noqoto, kuwan ISIS iyo Daacishba labada magacba waa la yidhahda, even xitaa ha noqoto Taalibaankii, Alqaacida ha noqoto, kuwan Al-Shabaab ha noqoto, Boko Xaraamta ka dagaalantaa West Africa, Nigeria iyo Mali iyo meeshaa gasha ha noqoto, waxaba waxa fangaraya oo kharashka laga bixiyaa waxweyn dowladda lahda Qatar. Waa mashaakilaadkii dunidu isla ogyiinba. Markaa dowladdan Qatar, taageerada Qatar iyo taageerada social media, taas wax maalin wax idinku waxqabad iyo waxsaa ka hadlaysa, iyagu intaasaa ka badanba, intaasaa ku filan. Soomaalida waxay ka sugaysaa inay Muqdisho nabadaysayo. 2 sano ka hor baan idiin sheegay, waxaa maanta rag waaweyn oo professor sheeganaya oo igu le PhD baan kasoo diyaariyay Cambridge iyo war aqligan iyo garaadkan Ilaahay baa dadka kala siiya. Waa inaad wax odorostid, waa inaad dareen qaadatid, waa inaad wax maskaxda waa lagu karaameeyey. Markii aadamo lagaa dhigay baa Ilaahay ku karaameeyo, karaamadii waad wadataa. Aan ku gartay markiiba kuwan maarata wax constitution oo dastuur ka bedelayaan ma jirto, wax reconciliation oo dibi heshiisin oo ay Soomaali u samaynayaan ma jirto, wax isu soo dhoweyn ah oo dadka u samaynayaan ma jirto, inay sii kala durkiyaan mooyaane. Sanad iyo bar baan ku fahmay, waayo waxaan war cidun halaacayo waxaa kula soo hadlaysa madaxtooyadii dhammaydba Farmaajo ka raalay oo ag fadhiyaba Shodhe Fahad Yaasin baa meeshii fadhiya. Waxaa lagu odhanayaa madaxdii hore aflagaadey waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh, waa kuwii gacmaha ku haystay maan ahayna kursigaba kaaga degayba. Waxaa lagu odhanayaa Somaliland oo halkaaba goosatayba oo iyadu banaankaaba joogta siiba cay oo nin kaasi kaaba durkayba haddaad cay ugu sii dartid maxaad korarsatay? Inaad sii fogeysid mooyaane. Maamuladii kale isagoo constitutionka ku yimi ee dastuurka ku yimi ee dabcan dastuurkan ku fadhiya iyaguna dowlad goboleedada ku ahaa ee dabadiisa ku qornaa, dowlad goboleedka Jubbaland, dowlad goboleedka Puntland ayaa iyaguna la yidhi okay, waa beenaalayaal oo waa sida maalmin horena masa dadka lagu kiciyay Etoobiya waa inagu cadow. Okay, Etoobiya haddii cadow tahay, gormay haddaad saaxiib noqotay? Gormay haddana nasteex noqotay? Site Itoobiyadii maanu isagu la socon maalinba ma dadkan ma shimbire oo heesaba halkii la doonaa loo jeedinaya oo markaan arkay in ummadan Soomaaliyeed wallahi wixii la doonaa loogu samayn karaa. Sababtuna waxa weeye dadkii horta dee kow waxaynu nahay dad faqiir ah dhammaanteenba oo under poverty line baynu ku jirnaa. Taas waa qodob. Marka labaadna xashidkii baynu ku batay oo Soomaali haddayna macaalinkana igu daraba ilan Soomaali un baan idlaahay.
Meel kasta bayn kasoo, ama Jabuuti ha noqon, ama Somaliland ha, ama dhinacan kale ha, xaasnimadana ku baatay dani wax la ahdoo shakiya oo qofku isagu xisaab isu geysanayaba, isagaa uu xusuus ka samaysanaya, un soo dhanaya waxaa kugu cambaarinaya waxaas iyo waxaa adeerkaabaad wada. Iminka maalmahan oo dhan taa waan yaro dambeysiisanaya, igana raali ahaada haddana hadalka isku dhex daadiyay. Waxa kale oo Soomaalida loo wadaniyadu wax lahaan jira, qofku wuxuu wadani ku yahay qabiilkiisa, wuxuu wadani ku yahay shaksi reerkiisa oo isxigaan. Haddii kale wadaniyad ma jirto. Dee professoraa baa naga qorayba, nin professor oo qoraa ah oo British ah, nin magac buu lahaa dabcan, markaa dadka qaar way kusoo qori doonaan ama way garanayaan. Wuxuu yihi Soomaalida marba waxa wadaniina cidda xukunka markaa joogta, kuwa kalena dee taas anigu si practically baan u arkay oo saxaba intaana reer kaloo fogba doonanba. Somaliland kow hadda ka hor waxaa Somalilandarka dhabta ahaa Habar Jeclo markii Axmed Sinaayo uu meesha joogay. Raggan kala dee maanta iyagu anigu way maanta waan arkaya waxaa socdo dhan anigu mayn dhalin, waan arkaya, laakiin kuwanaan leeyahay war Somaliland dee kusii dheganaada ilan wadinkii shalataba aniga igu lahaa haya odaygiiba maagay. Maxaa differenka u dhexeeya? Waa maxay? Musabixina in la maaga raalli baad ka tihiin oo la caayo, la aflagaadayo, halkaa afar yar oo Habar Jeclaa usoo fadhiistaan oo anigana laygu lahaa sakraan baad. Maalintii hore ee aan Axmed Silaan wax ka sheegana laygu lahaa majnuun baad soo wadwaalanta oo murtad weeyaan oo reerka diintiiba uu ka baxay, diintiiba wax taba laygaba saariba gaadhay. Bal markaa anigu waxyaabaha dee ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinka haysta bay kamid tahay wax lahaa wadanidina jira. Anyway, markaa horta qodobka qodobadeedna kala dib baan ugu daadegayaa. Mainka objectiga uu ka leeyahay Farmaajo iyo waxaan oo degdega waxa weeyaan waa inantii su-aasha maalintii dhexda ahayd weydiisay ee uu yidhi su-aashaas way adag tahay, iga raali haw, taa magaceedii garan kari waaye. Waan odhan kari waaya war Somaliland meeshaas weeyaan. Oo dabcan raganimadu waa cabaarad caga dhul ku xojisid inuu yidhaahdaaba saasaaba waa qurux badnayd. Waa Somaliland baa dee caalamkuba u ogi oo caalamooyinka la siiyo waa la ogi gobolka soo dhan in Somaliland gacanta ku hayso. Sanaagna dee ma laba yar magaalo yar oo Sanaag baridaas mise Sanaag dee ubuucdeeda iyo muhiimadeeda, dee muhiimadeedii Somaliland baa gacanta ku haysa. Wixii kale waa iska dareemi. Buuhoodlaa laga yaabaa inay dee dowlad hoose leedahay. Buuhoodlana dadkana ma kala maarmaan. Reer Buuhoodle nafarka bariiska iyo neefka adhigana waxay keenayaan Qorlugud iyo Burco. Gadbadda bariiskana Burcay ka iibsanayaan oo kuwana isku khasbayin oo ay dee ood wadaagyihin oo isku mid yihin oo aanay kala maarmayn oo inan iyo abtigii weliba yihin dabcan. Markaa inay horta taa halkaasaan dhigay oo waxaa ugu dedegaya Somalilandna eed kuma laha. Somaliland haddaba cidda ku eedeynaysana iminkaan usoo jeesanaya. Somaliland way ku saxsantahay madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu, isagoo dee madaxweynuhu wakiil ka yahay xukuumadda, dee wuu u tacsiidiyey. Qaar baa kole mar dambe u tacsiiday, mar hore u tacsiiday, oo tacsidu de waa tacsi, wuu u tacsiiday, that's all. Laakiin ehelkiisii dabcan marka uu Farmaajo intuu lasoo xidhiidho, uu Farmaajo qoyskiisii iyo xaafadiisii iyo ninkan isaguna meelahan wareegaan berina Belgiumka isku aragnay ee isna iska dawaqsanale guddoomiye ku-xigeenkaan ahay Khaatumo, ay iyagu hab faamigii usoo galaan, kaasuna uga faa'iidaysanaya hab ah taageerayaashiisii baraha bulshada ee dhinacaa u badnaa maalintii dhowtana ka yara jabay. Dee Somaliland markaa kaalin uga bannaan ma meyd bay isku qabqabsadaan iyo aas dushiibuu ayaa la siyaasadeeya. Hadday iyagu caqligoodii garashadoodii ka keeneen warrinkana gobolkan uu dhashay balaayana ma joogto, Etoobiyaanna ma haystaan, AMISOMna ma joogto, dadkiisii baa gacanta ku haya, waa kuwaasoo ummadiisii baa joogta, halkaa ha lagu aasay u daaya. Haddii iyagu diyaarad la soo fuuleen, taa halkaasaan dee kaga baxay. Arrintuna waa sidaa, waxbaana haysooreerinina. Somalilandna problem kuma laha, meydna laysku qabsan maayo, lamana siyaasadeynayo. Waxaanu leenahay Ilaahay janna firdowsaha geeyo oo Ilahay ha naxariisto. Waa qof muslina oo weliba iminka intii dambena wanaag ka shaqaynayay inuu dadka aanu dhibaato, oo wuxuu de anigu nafteeda qudhaba kama fikerayna ma waraysiyadii ugu dambeeye laga qaaday. War dadkan deegaankaabaan anigu mustaqbalkoodii, dadkan dee lagu ciyaaraya ee qoladaa weliba koonfurtu ay caqligoodii iyo maskaxdoodii marba ciidu ku ciyaarayso, yaani dadkan isku midka yihiin ee lagu diraya maalmo mashruuc yar loo soo dhiibayo ee qoriga iyo xabadda, xabad iyo qorna horumar laguma gaadho. Waxaan usoo daadagayaa haddaba arrin kale oo maalmahan iyaduna yaro socotay. Kolley iga raale hadalka waan badinayaa. Halkaa horta nimiya waxaan ugu soo qoray xaqiiqadaa fiican, anaa soo qoray, waanu bareersanay oo run ah, kulayl iyo qabotoona iguma hayso.
Waayo, marka halkaa kusoo qorayaba dadkan aad arkaysaane maanta ila dagaalamaya iyo halkaa aflagaadada iyo cayada. Shalayto waxaanu ahaa geesi maalin dhaweyto. Markaan iminka runta u sheegay, waxaa qura lagu haystaa waxa weeyaan qabiilka. Anuguna nin qabiilkii waan ka bogsaday, gebiisa bahal qabiil yidhaahdaba. Waxaan leeyahay qarannimo tisqaadaa ka ron tol iyo reer reer farabadnaan. Xitaa waxayaa laydinku wareerin. Reer Somaliland way yaryihin, waxayaa laydinku wareerin. Dad baa jira less than 1 million ah oo dunida oo horumar sameeyey. Jabuutidaa dariskeena ah 1 milyan ma gaadhayaan. Waa quality is better than quantity. Tayadu tirada way ka qiimo badantay. Dadkan aan haysanaa waa qabyaaladaystayaal. Waxaan isku haysanaa waa qabyaaladii. Maxaad qabiilka u difaaci weydo, reerka u raacay? Bal marka halkaa gar yar baan marsanaya, ummadda kalaa ka fara badan. Waxa kaloo ay igu sii eedeeyaan Maxamed Kaahin baad isku haybtiin. Dhowr jeer horena waan ka hadlo. Waran Maxamed Kaahin dee ninkii digraatada ku magacaabay miyi? Anigu wasiir kamaa dhigin isagii Muuse Biixi ismaan barin. Guddoomiye xitaa haddii isaga inta lagaba qaado qof kale loo dhiibana waan kasii afifto. Waxaan anigu qaranka Somaliland umaan taageeraya. Halkaasuna xaggana waxaan u arkaa inaynaan ismaba fahmaynaba. Riwaayadda beri ay sameeyey nimankii aqoon-yahanada ahaa ee weliba reer Somaliland u badnaa ee jaamacaddii Lafoole wax ka dhigi jiray, ha noqdo Allaha naxariista Gaariye, Hadraawi, ninka la yidhaahdo Siciid Saalax iyo rag kaloo fara badan oo reer Somaliland u badnaa. Riwaayadda waxaa la odhan jiray Aqoon iyo Afgarad. Waxay ka sameeyeen dadkan kala wadwata falsafadaha. Mid uu kusoo bartay Russia, mid uu France kusoo bartay, mid kale uu Ingiriiska aloq iyo what the hell iyo wax. Dabadna wuxuu dhahay aqoon iyo afgarad. Maxay ugala jeedaan? Aqooni waa halkeedii, afgarashaa ka horeysa. Anna waxaa war Soomaalinimadu waa halkeeda, laakiin isfahan baaba ka horreeyo. Ismaba fahmiba karaynaba Soomaalida Talyaaniga. Iminka 2.5 in bay kuleen igu soo biro. War maxaan kugu soo biraa? Maadiga iba qiimeynayaba. Anyway, markaa horta halkaas waxa weeyaan ta halkaasaan dhig. Waxay idhahdeen Maxamed Kaahin buu raacay. Ballan baanu qaado. Waxaan ku ihi soo iminka Muuse Biixi mu noqon guddoomiyaha xisbiga ee Kulmiye? Dee xaq buu leeyahay, dastuurka waxaa u dhigayaa xisbigooda. Axmed Siilaanyo oo ka horreeyey hadday tusaale soo qaatanayaan, two term buu chairmanka noqday xisbiga. Dee xaq buu leeyahay, right buu leeyahay. Miyaan dafiraa? Ma indhahan iska ridaa? Miyaan raacay? Markaa iminka anugu iyagiibaa qabyaalad Maxamuud Xaasho ku wata, mise aniga waxay doonayaan inay qabyaaladii ku dhahdaan Maxamed Kaahin baad kula socota? Kulama socdo, midna kulama socdo. Labadoodaba waxaaban jecelay xitaa inaanay candidate noqon. Iskaba daaba chairman, idinku chairman baaba ka hadlaysaan inaanu midna musharax noqon. Haddii dee anigu aragtida laga qaadanayo xitaa inaanay Muuse Biixi mar labaad xaq buu leeyahay isaga laftigiisu dadan candidate ba noqon oo dadkaa kale reer Somaliland qof macquul oo muhiim oo dalkana wadi kara, ilaan qof kasta laysagama dhiibaya candidate. Candidate markaan leeyahay waa musharax, musharax noqon. Kuwa xisaabsanaya Maxamed Kaahin da'diisa iyo waxaa anigu miyi Maxamed Kaahin gooru dhimanaya waa ma garanaya, xitaa anigu gooraan dhimanaya garan maayo. Anu waxaan ogay laakiin qarankan iyo dadkan inay muhiimadda ugu badan ay u tahay nabadda, deganaanshaha, wadajirka. Maanta ugu dambeysa waxaan dhegeysanaya waraysi laga qaaday Cali Saleebaan Bidde walaalkii oo Norway ku nool, oo isaguna ina Saleebaan Bidde, Axmed Saleebaan Bidena iyo walaaliin waxaasan iska dhegeysta. Wuxuu yihi ilaa imika anu sax baan u arkaa bur xukuumaddii rajiimka ahayd in laga hor yimaado oo uu maxaa walaalkay oo abwaan oo Cali Saleebaan Bidde uu dagaalka ka qayb galo oo halgamaan buri u ahaa. Waayo, Hargeysa oo kale buuri dee raggii ugu horreeyey dhisay baan ahayn buu ihi Hargeysa Club. Isaga iyo wuxuu xitaa waxaan la kaashaday buuri nimanka caankii ah, waa hebel ina hebel dafle iyo magaalada dhan waxaa loo diiday. Bal gumaysiga rajiimka halku gaadhay idinku daawada. Dabaqa saddex dabaq buu ahaa buuri Hargeysa Club. Haddaan been sheegayo dib baa isagana u daawan doonta. Saddexdaa dabaq baa dirqna loogu ogolaaday buuri, waan weliba la kaashanay nimanka caanka. Wuxuu Hargeysa saddex dabaq xitaa laba dabaq ma dhaafin kartaanba, oo qofku isagaa lacagtiisa lo isagaa choice kale wuxuu dhisanaya. Wuxuu halkaa ma dhaafinaysa. Okay, iminkana wuxuu markaan Norway ka tegaan dalkii tegay dee waxaan arkay buu yidhi dabaqyo lix lix dabaqa oo lift la raacayo, wiish loo raacayo. Waana runtii, that's true, waa xaqiiq. Anuu dabataan difaacanaya waa taa, ta soo hadhaysana waa taa. Kuwaa kale mustaqbalka dhalinyaradaas mana xaasidin. Kuwa maanta wax barta waxa le maskaxda iyo caqliga ha ka xumaynan. Shaqadana qofku wuu abuuran karaa, shaqaduna tayar baa ku gaadhsiisa ta sare. Shaqooyin badan baa ka bannaan Somaliland oo reer Somaliland dhallinyaradeenu aanay rabinba oonay uga jeedinba, lakin waxay ku mashquulsan yihiin qof la qabiil ah oo ay qabyaalad ku taageerayaan.
Iyo inay qof qurbaha joogo sidan oo kale iskaba dabaqsan dhahdaan hebelo wax soo dir, inay arrin aan dan ugu jirin, iyo hebel oo wanaaggii wixii la odhan jirayba waa laga masax wada jirkii. Waxa war dadkan dowladnimada iyo bal inay dowladdu ka ballaaran tahay reero iyo qabiilo, noocaas noocaas ha loo dhigo. Marka anyway, dadkan aan maalmahan isaysanay waxay u badnaayeen dad ku doodaya hab qabiilaysan oo reerkii uu kaga wen yahay qarannimada Somaliland. Marka waxay isu kay qaban laha warniyo dadkani sidee u fakerayaan? Ilahay horta dee garashadooda iyo garaadkooda ha koriyo. Aniguna waxaan arkaya qaar iyagu waxaaba isku sii haystaan seeca qaar oo Habar Jeclaa baa iskala sii daadegayaan hadday doonaan, iyo xataa habar walba hadday doonaan iskala sii daadegayaan, oo Garxajis bay iskala sii daadegayaan be. Qaar waxoodoo dhanba kule qabiil baaba tihiin, boqaran ma noqon karaysaa. Bal just compare it. Bal waxaad soo eegtaa markuu kii iyagu duminayay oo weliba uu midhiyahana ku badanya oo laba socda, waxaa la socdoo dhan ay sidaa u badan yihin, qofkaasna uu adiga igula doodayo oo maalin oo dhan igu xiijinayo oo runtana uu nahayo. De waana runna waxaana ka hadlayaa, ma been baan isu sheegnaa? Inta aan ka hadlay oo dhan halaa kusoo qoraya waa xaqiiq. Shalay madaxweyne waxaa joogay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, wasiirka duulistii hawada waxa ahaa oo muddada ugu dheer xilkaa hayay Maxamuud Xaashi Cabdi, oo aynu arag ogeyn airportkii Hargeysa wixii ka dhacay. Dabcan ilaa marka dambe xitaa shuyuukhuu soo kaxeeyey daboole kombergariyeen dadku inuu dee wax qiimeeyo dee xaq buu leeyahy. Wax soo eego oo lasoo eegay airportka Jijiga oo ka kharash yaraa kharashkii ay dowladda ku bixisay Kuwait Hargeysa Cigaal International Airport iyo kii Jigjiga, inka Hargeysa oo badnaa, haddana ka Hargeysa oo ka quality liitay oo diyaaradii ugu horreysay weyn ogeyn waa tii baakinkiiba jirdhayba. Dee gobolka Togdheerna hadalkiisaba daawa. Reer Togdheerow, amba dee Togdheer baan kasoo jeedaa, lacagta loogu talagalay meeda? Weliba wasiirkeenaasaa markaa wasiir ahaa, ma dhinaciinaa la dhigaya lan wada dhimanaynaa in la isdhaafiyo la yidhaahdo. Markaa qof intuu halkaa igala soo hadlo igu idhaahdo maya ee dadkii kale oge, anigu dadkan kale maca kuwa kalean ka hadlaya. Markay halkaa banaankaa iskeenaan ay yidhaahdaan weliba wax baan soo doonanaya, way wada calaamadsanyiin, laakiin maanta iskama qabsanaya de kii Habarawal, kii Arab, kii waxa waranu kuwanan arkaya. Haddaydaan idinku arkayn, idinkuba waa arkaysaane. Ilaahay intaa u noqotaan oo salaada tukataan, qabyaaladan iska daaya. Wallahi inaynaan aakhiro qabyaaladu meel idin geenin. Gaaladaad arkaysaan ehlu kitaabka, inkastoo qaar badan ehlu kitaab yihiin, qabyaaladiiyo waxaan way kusoo daaleen. Iyagaa inaga asxaan badan maanta, iyagaa u fekeraya sidii positive ahayd. Waxay ka aniga iga fekerayaan dabcan amnigayga, noloshaada saad u nooshahay, ummadan bay ka wada fekerayaan, horumar bay samaynayaan. Adiguna waxaad ka fekeraysaa reerkaaga, qabiilkaaga waad kooban saad weliba khalad nin khaldamana baad weliba khaladka dusha ka saaraysa. Qodobka labaad kale, buugga manigaa qoray, bal xitaa beenaal waxay markhaatigiisu fogeeya. Xirsimyaanu intuu buug isagu qoray aanu inagu odhan odaygu wuxuu anigiyo Maxamuud Xaashe qor noo yeedhay, waana iyagu ku murmayni. Ma anigaa ninkii qoray? Ma anigu ahaa? Anigu waxaa baan idhahdaaba Axmed Silaay maalintaasaan idhi Ilaahay janna firdowsaa geeyo. Wixii aan ku haystaan laba yaabana war ninkan Axmed Silaay maan ahayn, waxaan oo dhan oo khaldamaya. Maalintuu buugga Xirso qoray baan ku idhi anigu kuwaan haddaba haystay oo khalada koodii kuwanay ahay. Markaa maanta qabiilkaaga dad runta u sheegto dembi maaha. Kuwa maanta kuwaa wadwadow weliba qurbaha joogaan lay ka hadlaya, kuwa qurbaha jooga dalkii dad badaniba aada isuma mashquuliyaanba waxaan qabyaalada inta badanna qurbaha taala. Bal qof qurbahan jooga oo qariib ah oo ku dhex nool dad kala midab ah, kala diin ah, kala even luuqadba ah markay doonaan, oo luuqadaha bay kula duwan, laakiin bili-aadamnimadu ka dhexayso oo wadaqab wax wada qabsi iyo horumar ku samaynaya, iskaashi iyo wadajir ku dhex nool oo weli qoqob iyo qabyaaladii ka sheekeynaya, ka war rag waaweyn oo imka Ingiriiska jooga halkaas oo masaa anuu marka hore isle waxaan waaba ciyaal wax kuu soo qoraya ilan waa dabagalaysaa wixii. Okay, uni marka la islama dhaamaba kuwii maca qurbaha bayna iga soo horreeyay, inta badan qurbaha joogay aas lahaa dadkay ku wacdigelinayaan war hebeladan iska daayo oo nima yahow amnigiina iyo nabadiinaana u samra. Xukuumadda markaad wax ka rabtaana qabiil qofkan ha ku diidina, waxa taadaan wax noo qabo deegaankaasu halkaa halkaasuu dib u dhac ka samaynaya. Weliba dowlad laguma maalo cay iyo buuq iyo qaylo.
Nidaamka dowliga waa inaad ogeysatay sida shuruucdan. Weliba kuwan idhahaan kuwii u sheegi lahaa wayan kuwan qurbaa jooga, ilan waa kanoo sharcigii halkan waanu ilaalinaynaa. Oo warqad yar oo faktuur iminka marka Faransiisku kuu soo diro ee waxbaad yara khaladay, geb geb baa qof kastaaba isaga oo marka kuwan saan u ixtiraamayna, maxaan kuwa ugu ixtiraam weyne? Waa nasiib daro. Laakiin dadkaas inta badan waxay u badan yihiin waa dad aan samaynin waxa la hahda integration, waxna aan baran. Horaan idinku sheegay anuu kor iyo hoosba dadka waxaan ugu sheegay, dadka noocaa u fikiraya waxay u badan yihiin qurbahan wuu joogaa, laakiin waa Carabi baa waxay tahdaa "Aljismu xaadir walqalbu naayib." Mehe mahmaha Carabiya baa saa jirta, haddaan khaldan naga qaadhan. Waa just his body is here and his mind is in Somali, Somaliland or from rural area, in rural area Beledhigoo kale joogtaa ama Gowlaale ama Cayna bay joogtaa, ama hadduu dana mid kale waxay joogtaaba meelaha yararee udhexeeya Gabiiley iyo meelaha kaloo si dhexeeyo. Qurbahan qolfadiisii unbaa kula joogta. Marka markuu gurigiisa ka baxo, maqaaxi buu tegayaa, telefoon buu kula hadlayaa afar ay isku reer yihiin: "Hebelow, jaamaca halkaasaan soo socdaa bartaas." Ila dhaqankan waa garanaya, waa waxyaabaha nagoo beedhay. Halkaasaan soo socdaa besh, dabadna waa isla soo fadhiisanayaan xan iyo cay iyo been si dumarka oo kale. Wallahi dadka raggan qurbaa joogaa dumar iyaga idinka xan badan. Ma la odhan jiray xawalidaa xantanto oo waxa raggan qurbaha jooga waaba noocaaba kii wax kastaba kula sameynaya hadhow adigu soo caynka qaar fara badan oo inagu waxaa shadacab. Wallahi yara been idin sheegay oo sakhraamiina ayaa mararka qaar halkaa masaa ku dhaa: "War ma adigaagii deebta lahayd dibindaabyada geystay?" Buur een downa waan qoran, ma adigiiba haddana anigii soo cay? Duwa subxaanaka yaa cadiim sida odhanaysa. Okay, xitaa luqad garanayn, bini-aadamnimo garanayn, si dadkan odhan oo dhaqmo xitaa aanu garanayn, waxyaabaa koos garanayn. Marka taas waa ka kow. Waxaa kaloo ka koowa dee kuwan Ingiriiska jooga waa iska qayli jireen oo macaa luqadda qaar baan aqoonin, wax kale bay iska daa communicating dadkan la hadlaan xitaa waad la yaabaysa, waxna may baran. Halkaas sidee u fadhiyeen. Iminkana waxaaba loo sameeyeyba waxa la yidhaahdo groupka reeraha, reerow Faarax group, WhatsApp group. Soniga lahaa wadigan waad walaac badato, wadigan wasiisiye wax kastabana diidee. Ma goobaha warxumada iyo WhatsAppkaad ku xidhanta? Anigu meesha waxaan u aqaanaa goobaha warxumada, warxumo tashiilka, reer hebel WhatsApp keeni. Markaasaa midkii miyigii joogay iyo kii halkan joogayba suu kii halkan ma odhanayo: "War waxaan waa laga soo gudbaya, inaga daa oo reerna reer wax kama boobi karo, reerna reer ma dili karee, kalsoonina yeelo, daranimaynu gudubnee, qofka waqtigiisa hala siiyo, inaga daa." Halkaana qabyaaladda way ka socotaa, qurbahana ugu badatay. Qurbahana kuwii qurba jooga ahabaa dee saasay u bateen. Dabcan Maraykanka oo kale ma odhanayo, inta badan dadkaas waa laga yaaba inay shaqeeyaan oo shaqo u badan yihiin. Halkaaba qabyaalad kalaa ka socoto, dee qabyaaladii kale iyaduna dhinaca ka socoto. Marka meel kastaba way ka socotaa. Waxaa le warnoo baashaa wax micnaa oo soo taraysaa walahi baana jira. Marka dambe iyagunbaa isqabsanaya. Waxaa qolalka wada samaysanaya qabyaaladda iskula soo samada waa basal baasho. Soo iminka Habar Jabay beri dhexdaasa iskulamay socon, miyaanay iminka kala dhambalmin? Haddaad baasho aad aada ugu sii weynaagtid, marka dambe way gurmaysaa, way gurmaysaa un. Waxaa fiican markaa inaad maskaxdaada iyo maankaaga aad kaashatid, inta badanna aad dhinaca positiveka aad ka istaagtid, negativekana aad iska daysid. Qofna anagu dad baaba naguba haystaba reer, weliba reer Somaliland, dad baa iyagu inagubaba haystaba. War nabadan iyo kala dambayntan iyo systemkan iyo intan inagubaba haystaba, oo iyagu intan bale muu qaraxi ka dhacan, may Al-Shabaab u yimaadaan oo laga dumiyo, bal ka warrama. Oo iyagu intanba oo anigu aan soo arkaan usoo taagnaa. Haddaad tahdo waxba ka sheegtidba wanaagsanba odhan, no, waa inaad waxun ka sheegtid Somaliland. Sondo waxaan isugu soo dhacnay. Waan isweydiiyaa marka qaar dadka raggan yar ee ilaa abtuno hun guriga ku shaqaynaya ee kuwii aan ogaa wax ka qaadanaya ee Somaliland aan ku kaxsanaya meeshooduna caayo, miyaana damiirkooda oo halkaa maxaa ka jira? Soo kanaan 1 kilometer ilaa iminkadaa 4 years ku dhamaaday, 1 kilometer Farmaajo muu dhaafin, hal qasabadoo biyaa reer umuu gelin, ciyaal Soomaali umuu samayn biyo ka cabaan, hal dugsi umuu samayn, rug caafimaad oo qura kumuu soo kordhin, wada yar amnigeedu kuma, kuwii horaabuu ka xidhayba. Marka Soomaaliya waa Soomaalida, dad Soomaali dhan baa la wadaaba, dareemkaas lagu jiri maayo. Adeer baan idin salaamayaa. Bulshada waxaan leeyahay, runtana Ilaahay baa jecel, diintuna qolyahan ii tukado amba waa tukadaa, laakiin qolyahan igu soo gabanaya garhkaba de waaniga anaguba leh, waana sii dayn karaa, waana xeeri karaa. Ee surwaalka ii gaabsaday ee gararka waaweyn ii samaystay qodhan tolka miyaydan Ilaahay ka baqanayn? Tolka anugu waxa xunaan ku sameeyey waa maxay?
Markaan runta u sheego, diinta Islaamku ma runtay diidaysa? Miyay diinta Islaamku odhanaysaa run may ha sheegin? Iyagu intay cay soo qorayaan miydaan arkin, ee aflagaado soo qorayaan, ee ummadda aflagaadeynayaan, ee inta ilan wuxuba waa isku reer ee aanay kala harayn, ee waxay ku dagaalamayaan yihiin weli qof u dagaalamayaan. Hadday weliba shacbiyad fara badan u dagaalami lahaayeen iyo ummad xitaa kuwa jilicsan hadday u dagaalami lahaayeen, wax dhan bay ahaan lahayd. Odhan lahayn dad waalwaalin baa jira, dad xanuunsanaya baa jira, war dadkaa waxa la taro. Kii wax haystay shalayta boobay maanta u dagaalamayaan. Horena abwaano fara badan baa hore wax uga tiriyo. Ninka la habo Abwaan Aadan Tarabi Jaamac ayaa waxaan ka hayaa maansadiisii, maansooyinkiisii ku jiray silsiladii Deeley. Tuduc ka midabaa wuxuu odhanayaa ama meris: ninka dibiga qalaye dibjirkiina qadiye kadibiray wax siiyow, duca kuma soo hoyin. Dee ninka dibiga qalay buu kuleeyahay, kadibiray wax siiye, dibjirkiina qadiyow, ilan dibjirkaa u baahnaaye, duca kuma soo hoyin. Duca xagee uga imanaysa ninka maanta u doodaya, u dagaalamaya, ee u xiiqsan, haddana salaada galaya, ee kula tolba? War anigu kan ummadiiba boobay, anigu ummaddaa uu boobay baan anigu ka mid ah. Berri ka maalina wallahi isagun baa keligii shaqaysanaya. Kan aad aniga igu erinaysana anigu xilkuuma dhiibin. Ilaah baana qalbigayga arkaya, qabiilna kuma taageero. Shalayba markaan isaga haystay way sacabatamaysa. Kan markaan maanta runta kaga hadlaan waxaan kana isku reertin. Ilahay qabyaaladda ka madoobeeyo, qarannimo tis qaadaa ka roon tolya reer reer. Jamhuuriyadda Somaliland first. Ilaahay haydin barakeeyo, nabadda ha idiin kordhiyo. Kuwa xunxun ee qabyaaladaystayaasha Ilaahay ha idinka qabto, iyo dulliga ah Allaha Raxmaanka ummadda ha ka qabto. Ciday yihiinba ciyaalka brainwashka lagu sameeyey, Ilaahay maskaxdooda iyagana ka maarmayno, waa ubaxii dalka. Ilaahay garashadooda ha ballaadhiyo. Intaasaan leh. Ninkaa dhintay Cali Khaliif Galanna Ilaahay ha u naxariisto. Kuwaasuna anigu waxba ha ku daalina, midhaha isku daalinina baan leeyahay. Cali Khaliif Galaydh, Farmaajo iyo kooxdii Villa Wardhiigley way kharash iyo energy iyo awoodba. Haddana qaar baa ku dul xanuunsanayey oo fanaaniin baa halkaa ku dul baabaayay. Qofku markuu nool yahay waxba qabanaya soo kacab tari halkaa ku dul baabaayay. Waxba ma qabtaan. Waa istusnimo iyo reer dadka ay waalayaan, ay ku darayaan dadkoodii wada deganaayeen. Ee habo taageeradii social media Cali Khaliif baynu Muqdisho maxaa laga siyaasadeynaya? Waaba aas bay aaska waxa u qurux badan meel faatixada ay ugu soo maraan walaaladii iyo dadkii Soomaalida Muqdishoba inta badan joogaba halkan Laascaanood bay joogaan. Arrintaas weeyaan inta ugu muhiimsan ee ay iyagu u ordayaan. Waa just picture, life book, support us on social media, that's it, nothing else. C2 aadad baan idin salaamaya, guuleysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.